16-ka sane ee Shabaab ay joogaan waa hal khidad ah waxay isticmaalaan, waxna kuma daraan, waxna kama dhimaan.
Hal kaarta wa.
Halkaa kaarta un laba gaari oo qaraxan baa layska soo hormarin bug. War labadan gaari ee qaraxa ah wadada laga soo gelin karo waa la fahmi karaa. Maa godad ayar looga qodo gaarigu jug baa ku dhexe. Kuwaan Axmed Madow hadda saasay yeelaan moog.
Walle.
Godad bay u qodaan, gaarigu jug buu leeyahay.
Ha, waxaan arkay isagoo mid ku dhacay god.
Ha, gaarigu soo ordaa god bu qodan.
God baa ayar u qodeen.
God baa loo qoday, godkaasu madaxa la gelaya, khalaas.
Maxamed Xaaji Ingiriis ma taqaanaa?
Ha.
Profesorkii.
Kiblada ahaa.
Xalay wuxuu yidhi sidii Bashaar Al Asad iyo intaadan cararin xukunka iska wareeji.
Waa run, waa fiicnaan lahayd, laakiin ma yeelahaya haddee xoogaa lacagaha u muuqata.
Ha, hadalka in hadda la yidhahdo ma wax saxa?
Waa xaq, waa sax.
Say sax ku tahay?
Banaan dalkan difaac ma leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu shir deg dega isugu yeeray taliyayaasha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba qeybaha kala duwan ee ciidamada. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa kulankaasi deg dega ah ee la sheegay in madaxweynuhu isugu yeeray taliyayaasha ciidanka maxay ka bedeli doontaa xaaladda ay Soomaaliya haatan la daalaadhacaysa ee dhinaca dagaalada. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gale. Jaamacow, waynu kasoo warranay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxyaabihii foosh xumaa ee ka dhacay gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo aynu shalay sheegnay inuu weli aamusan yahay, waxaa la yidhi kulan deg deg yuu isugu yeedhay taliyaashii. Hor taliyaashii maxaa warba yimideen? Soo dhowow.
Ha, sidaasa la sheegay inay xor yimaadeen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta sanadkan iyo bisha waxaad moodaa sanad iyo adigu xilli aan u wanaagsanayn Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaatooyin aada moodo yani marba marka ka dambeysa inay sii xoogeysanayaan oo dhinaca amniga ah iyo ciidamada ah yaa ku habsanaya. Waxaadna moodaa yani geedkii uu beeray midhihiisa inuu guranayo. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu la dagaalamay oo iyagii uu burburiyey oo saraakiishoodii iyo xooggoodii iyo dhismahoodii uu si yaroo fudud intuu cadow afka kaga shubay inbuu yidhi qolo walba halkaa ha lagu dubto. Yani meelo fara badan oo ciidan 10,000 aan ka yarayn Soomaaliyeed, waa 10,000 hadda waxaan ka hadlayo, lagu soo afjaray baa jira. Yani marka aad fiiriso meesha la yidhaahdo Ceeldheer oo kale, Caws Weyne oo kale, Budbud oo kale, Galhareeri miyay ahayd, yani meelo fara badan oo ciidamo inta la geeyay aan qof ka soo noqon, hareeraha un inta laga maray gam ay nimanka ka dhigeen. Maalin dheed maxaa la lahaa? Shaah Macabe, taliya Shaah Macabe Al-Shabaab buu la socdaa baa la lahaa, soo mahay?
Mashaa macbihii waan ogahay la dilay.
Ha, yani waa la qabtay, ciidan hal guuto Shabaab uu hogaaminaya.
Horta inuu dhintay iyo in kale
Wax xaqiijiye ma jiraan.
In cidlo laga cararay ma la ogaa.
2,000 oo ciidana si u watay gam unbaa laga dhigay, sagaal qof baa ka baxsatay.
Caws Weynahayd meesha soo
Caws Weyne ahayd baan umaya, laba sagaal qof baa ka baxsatay.
Isagina lamaba arag.
Isagiina lama arag. Budbud 800 baa la geeyey, qof kama soo noqon. Ciidanku waa qaylayaan, waa dhawaaqayaan, waa dhawaaqayaan, waa dhawaaqayaan, se u dhawaaqay ka u dambeeya dhawaaqaya markii ay bahashu ku dhegto ama dhab la siiyo yaa ugu dambeynaysa. Dib dambena loogama hadlo. Kuwo kale oo meeshii la geeyay unbaa la abaabulaa. Xasan Sheekh marka dhibaatadii noocaas ahaydee uu beertay baad moodaa inay hadda midhaheedii ay soo baxayaan.
Waay.
Xalay madaxweynuhu wuxuu isugu yeedhay, shalayta wuxuu isugu yeedhay saraakiishii ciidanka, saraakiishii ciidanka.
Xaguu ugu yeedho jooga?
Villa Soomaaliya.
Hay.
Taliyihii ciidanka xoogga diyaarad baa lagaga qaaday Maqakori.
Hay.
Kuwii kalena waa sii joogeenba.
Hay.
Taliyo Shub iyo Sambalooshe iyo Siyaadiya.
Shub muxuu ka qabanaya meesha? Soo xabsiyada lagu
Ciidanka ugu xooggan ninka diray weeye maalinta adiga.
Ma shubkii?
Ha, meelay weli ka dagaalameen baan la aragay.
Soo xabsi muuna ilaalin xabsiga?
Ha, laakiin ciidan wuxuu diray aan caadi ahayn.
Oo xaguu diray?
Furimaha dagaalka.
Ma asluubtii?
Kuwii Daynun ay ka dagaalamaya inay ahayn baan u malay.
Daynuuna.
Ciidan xooggan buu diray kolley diyaar masaan arkayni dee.
Hay.
Markay baxayeen baan arkayna anna moogta iyo in uun kaamarooyinka lagu sawirahayay baanan kala garanaynin.
Ciidanka gabadha la socdee.
Ha, gabadha saas ahayd, islaamaysi.
Hay.
Adugu meeshaas wakaasa waa isugu yeedhay ninka odayga ahaa ciidankii xalayto taliyaasha
Marka Shub iyo yuu isugu yeedhay, Odawaa iyo
Iyo Odawaa iyo Shub iyo maxaan ku leeyahay Sambalooshe iyo Siya iyo Diyaano.
Yuu isugu yeedhay.
Iyo haa, afarta taliya ciidandii iyo la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha iyo waa isna waa kasoo qayb galay. Waxaa laga wada hadlay marka amniga iyo dagaalka iyo sidii wax la yeeli lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo jeediyey in dalka xukun deg deg lagu soo rogo.
Xukun deg deg ah.
Ha, xukun deg dega lagu soo rogo. Oo xaguu xukumaayo xukunka deg dega lagu soo rogo? Saraakiishii waa yaabeen. Madaxweyne, intee xukuntaa baa layidhi, aan sooba rogna xukunka eh. Taliya idin soo taliyayaasha ciidanka ma tiidin, afartii taliya ciidan soo ma tiidin? Haa. Dalka waxaan ka rabaa xukun deg dega in lagu soo rogo, dagaal weerari mundiyaala la qaado, aan kala joog oo kow xagee laga qaaday dagaalka? Bartan aan ka bilaabayna hadda aan joogno.
Villa Soomaaliya dhexdeeda.
Halkanaan ka bilaabaynaa. Hay, ilaa xaggee soconaynaa? Ilaa iyo waxaan soconaynaa Ceelbuur. Waa xaaqa, yani sidii cagaftii baan xaaqaynaa.
Ma banaanbax baa marka?
Yani waa muj ku mudaharaadna miyaa ma Ayadoo tii laysku hayo oo doodu ay ka taagan tahay Ha, iyo yani qaabkee iyo sidee iyo see ku imaan kara, awood intee la-eg baan haynaa, yay ka bilaabatay duleedka Xamar xabadii.
Daljirka Dahsoon ka dhaqaaqan miya? xukunkii deg deg ah. Duleedka Xamarke?
Ceelasha biyaha.
Ma ceelasha biyaha? Ceelasha
Ceelasha biyahay ka bilaabatay, 3 saac lagu dagaalamay.
Yaa isku bilaabay?
Shabaab.
Booliska dhexdiisa?
Iyo maya, iyo ciidan iyo ciidamadii amniga ee ku sugnaa ceelasha biyaha.
Ma Shabaab baa ceelasha biyaha soo galay?
Salaaba Shabaab baa intay ceelasha biyaha galeen bay 3 saacadood ka dhex dagaalamayeen. Kolba xaafad, maxaan ku idhahdaa, marna iyagu ay wax ka bixinayeen, marna laga bixinayay.
Shirkiina Villa Soomaaliya ka socda.
Shirkiina Villa Soomaaliya uu ka socdaa. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay xukun deg dega dalka ha lagu soo rogo oo nimanka ha la xaaqo sidii bahashi. Oo haddii madaxweyne dadkii xaaqi lahaa iyo wixii lagu xaaqi lahaa, soo adigoo hore adigu u xaaqay maaha. Laba xaaqir ma wada dhici karto. Horaa ciidankii wax xaaqi lahaa adaa hore u xaaqay oo intaad niman meel la deji ciidanka eeg, ciidamada waa la kaxeeyaa, meel baa la dejiyaa, kadibna Shabaab baa loo ballamiyaa. Dabcan balaayo unbaa loo ballamiyaa. Ciidanka la dhihi mahayo saraakiisha hogaaminaysa iyaguna waa magudbayaal, oo markii meel sargaalka ciidan hogaaminaya markii meel la geeyo, ciidankan si ku badbaadi karo nimankaa khidadihii iyo kaartooyinkii ay isticmaali jireen ma uu darsayo. Waa qaad baa la doonaya, waa la qayilayaa, 9 saac habeenimo markay tahay la daadanaya, 10 saac iyo bar markay tahayna kuwana ku dhufanaya. 16-ka sane ee Shabaab ay joogaan waa hal khidad ah waxay isticmaalaan, waxna kuma daraan, waxna kama dhimaan.
Hal kaarto wa.
Halkaa kaarto un, laba gaari oo qaraxan baa layska soo hormarin bug. War labadan gaari ee qaraxa ah wadada laga soo gelin karo waa la fahmi karaa. Maa godad ayar looga qodo, gaarigu jug baa ku dhexe. Kuwaan Axmed Madow hadda saasay yeelaan mog.
Walle.
Godad bay u qodaan, gaarigu jug buu leeyahay.
Ha, waxaan arkay isagoo mid ku dhacay gud.
Ha, gaarigu soo ordaay, god bu qodan.
God baa ayar u qodeen.
God baa loo qoday, godkaasu madaxa la gelaya, khalaas.
Leey calaamad.
Ha, kii meel way ku tooganaysaa. Waxay doonayaan. Kuwani intaana garan mahayaan bal Ilaahay iraadadii. 16 sano hal kaarta ah lagu weeraraya. Xasan Sheekh marka xalay saraakiishii iyada oo horta warkii uu socdo la isku celcelinayo iyo dagaalkani bilowda, kabaha gacmaha lagu kala qaado.
iyo dagaalkan Waa la kala cararaya.
Waa la kala carar. Waa xabadda hugunkeeda uu ka dhacayo yani Ceelasha 12 kilomitr buu jirtaa waan malay madaxtooyada.
ceelasha biyaha.
Madaxtooyada iyo ceelasha biyaha waa 12 kilomitr haddaanan khaldanayn. Waana inay ka badan tahayna waa laga yaabaa. Dee waxaa meesha ka bilowday un kala carar iyo waa wari hugunkii iyo dhimbilihii unbaa la arkay iyo rasaastii unbaa la yidhi amnigu ma qolyihii meelaha joogay.
Amnigeede.
Amnigii dee waxaan la arki jirin baa la arkay, soo maaha? Qolada show in madaxweynuhu la shirahayay nimanka waa ogaayeen. Aduu meeshii kala Ha, meeshii waa lagu kala yaacay.
Kaas shirka u fashilinayo.
Dib baa haddana loo ballamay maanta oo maxaan ku dhahay shirkii maadaama xalay xabadihii ay fashiliyeen, maanta unbaa kolley dee la dhamaystiraya oo wax waliba ay soo dhammaan doonaan. Laakiin waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka sheekeynayo wax Soomaaliya ka suuroobi kara iyo wax Soomaaliya ka Xukunka degdega waxaa waye baarlamaankana waa la kala diraya, golaha wasiiradana waa la kala dirayaa.
Nin la yidhaahdo. Xukunka degdega maxaa macnihiisu muxuu yahay? Kadibna maxaa dhacaya?
Waxaa ka shaqeynaya dalka Xasan Sheekh.
Keligii.
Muxuu markaa qabanayaa?
Wuxuu qabanayaa ciidanku yuu hogaaminaya, dagaalku hogaaminaya. Qofkii loo haya, qofkii loo baahdo waa la dilayaa.
Hadda yaa ka hortaagan
Wax allaaliya wixii la doonaa ciidanku samaynayaa. Yacni waxaa meesha la laalayaa sharuucdii dalka.
Hadda mashruuc la ilaaliyaa jira.
Maya, sharciba ma shaqeeyaba. Maya, sharciba ma shaqeeyaba. Ee hadda isagii baan fahmi karin, Xasan Sheekhi, inuu isagu hore sharcigii u laalay, baarlamaankuna ay yihiin burcad meesha dhooban oo tuug ah.
Shalay iyagana waxaan arkay iyagoo mikrofoonadii fujisanaya, maxay weeye?
Haahe.
Maxay dabacsanayaan?
Ikaadiye, yacni madaxweynaha fikirkii baa ka maqan inuu Xamsena isdhaafiyo, kuwana isdhaafiyo, iyagana kala diro unbay ahayd, ama uu kaba aamusaba. Hadduu shib dhaho hadda meel ay u dhaqaaqaan ma garanayaan, sababtoo ah isagaa aabbiyo hooyaba u ah. Sharcigii dalka lahaa hore baa loo laalay, sharci cusub hadda la laalahayana ma jirto. Muhiimaddu marka waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo oo meel cidla ah fadhiya unbaa waagu ku baryey. Maanta ciidan ma hayo oo calaf ma hayo oo caqli ma hayo, meel cidla uhu fadhiya. Tu u yeedhay Diyaani iyo Sambalooshi iyo maxaanku idhahdaa to kii kale Muqukari tegey, yuu yiri dalka xukun degdeg adigu ku soo rog. Xaggee la xukumaa horta xukunka degdega lagu soo rogi? Cududus xukunka degdega soo rogayso xaggee joogtaa?
Hadda xukun degdega.
Xukunka degdega ah, eeg Soomaaliya oo kale marka xukun degdega lagu soo rogay, meesha adigu aada xukuntaad horta xukun degdega kusoo rogi kartaa. Maxamar buu xukun degdega kusoo rogi karaa oo amnigeeda uu sugi karaa. Hadh cad Soomaan shalay wixii hubiyaha lala dhacahayay xaafada degmooyinka Xamar.
Iyadoo weli waxaa dhexda laga tuuray.
Haahe, duhurkii Soomaahan wixii madaxtooyada la duqeynayay qudheeda ee hubiyaasha lala dhacay dara isaga soo maahayn, wixii madaxweynaha soo maahayn, wixii miinada loo dhigay ee maxaan ku idhaha duhurkii uu Ilaahay badbaadiyey, meeshii uu ka dhoofayey ee aeroboortka diyaaradda soomaaliya, meeshii hubiyaasha iyo xaggee xukun degdega lagu soo rogaa? Yani madaxweynuhu ma garanayo, anigu caqliyan baaritaan buu u baahan yahay. Kolley caafimaad qab ma aha.
Maya, madaxweynuhu waa dadaalay, laakiin balaayaa ka Balaaya joogta.
Muxuu ku dadaalay? Maya, waxaan oo dhan isagaa hadlaynaya.
Isagu soo hal qof kama.
Waxaan oo fiirdes nidaamka iyo qaabkiisa hogaaminaya yaa wax walba hadlaynaya. Madaxweynuhu waa gacantii ma aamine nidaamkii dawliga ahaa.
Gacantii aamine maxaa la dhahaa?
Eeg, qof aan cidna aaminsanayn.
Soo kan taliyaasha u yeedhanaya.
Dee taliyaashu maxay hayaan?
Dee iyagaa ciidanka og yahay.
Waa naf Fiiri, naf maarmi weyday wey. Maarmi waa baa la yidhaahdaa. Madax muuqda iyo mindisaa. Eeg, mindi adigu aad aftirtay oo adigu aad jijibiso, ilkihii iyo afkii oo dhan aad ka jijibisay, haddaad meel ku tuurto, meel baa laga yaabaa inay ku cuncunto bugta. Mindidii baa waxba inaysan taraynin la wadogta.
Jaamaco.
Mindidii baa intaad ka daba yaad soo qaadanaysaa.
Wadanku markuu xaaladda ku jiro. Waaya.
Wadanku xaaladda uu ku jiro waa la geliyey.
Xaaladan oo kale markuu waddan ku jiro, taliyaha la rabo inuu ka shaqeeyo ama ciidanka xoogga ama ciidanka sirdoonka la rabo inuu si saxa uga shaqeeyo, ma khibrad baa lagu xulan karaa mise saaxiibtimaa lagu xulan karaa?
Maya, khibrad baa lagu xushaa.
Xasan khibraddii ma ku xushaa is leedahay ragga hadda jooga?
Fiiri, Xasan taliyaha madaxtooyadu waa wiilkiisa Cabdifataax. Shalay buu u magacaabay.
Mashay shalay ahayd?
Daraad buu u magacaabay.
Maasha Allah, hadda uu fiican yahay.
Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyadu waa wiilkiisa wey, Cabdifataax. Wiilkiisa Maxamedna waa agaasimaha madaxtooyada.
Waa sax dee.
Soomaalan garan.
Hay, haddaan cid kaleba la aaminayn, soo in iyaga la aamina ma?
Hadee ma taliyaha aad leedahay hala aamin, marka ma khibrad buu ku doortay kuwan? Kuwan muxuu kuwan ku doortay horta?
Ehelnimo ya.
Markii kuwan waxa uu ku doortay uu dadka u caddeeyo ayaan ogaan karnaa.
Kuwa kalena wuxuu ku
dadka kale oo uu xilalka iyo u dhiibayo. Nin laba xidiglaa hadda loo wadaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Laba xidig lahaa?
Laba xidigle uu adeeru yahay isagu.
Oo muxuu yahay kaasi?
Ma wiilkiisa u dhiibo, wiilkiisaabaa dha.
Magacii baa la yidhaha kaa walaal, waa sii ogaanay.
Ya. Wallahi magaciisa hadda waa iga maqan yahay, laakiin laba xidigla la igu sheegay. Laba xidigle yaa generaal laga dhigi rabaa. Wax kale lagama rabo. Waxaa la rabaa meesha intii Muxiidiin aruursaday oo kale inuu aruursado halka sane Xasan oo hadha, sababtoo ah kani wax badanna ma aruursanayo. Xasan Sheekhna waa ku kala soonaan waaye. Waxaa la yidhi xagguu ku xidhan yahay, xagguu ku xidhan yahay, xagguu ku xidhan yahay.
Faysal Cali Waraab Sokiil ama 20 milyan buu qaatay.
Ya,
20 milyan buu qaatay soo.
Fiiri, Xasan waxba igama gelinay. Muhiimaddu waxay tahay oo si dhab ah markii loo fiiriyo, Xasan isagaa dalka burburinaya, isagaa baabi'inaya, isagaa marka haddana kuwii uu baabi'iyey, sargaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliyeed oo adeegii ay qaban lahaayeen, dhaqaalihii ay ku qaban lahaayeen iyo maxaanku idhaahdaa to qalabkii ay ku qaban lahaayeen aan loo dhiibin, maxaa laga sugayaa? Taliyaha ciidanka xoogga haddaan dhaqaalihii budgetkii dowladdu ay ugu talagashay, ilaa Xasan dowladda ma aha moogta, ay dowladdu u diyaarisay ee loo qoondeeyey, wasaaradda qorsheyntu ay soo jejebisay, haddaan la siinin ee la yidhaahdo gabadheeda ha la iigu dhiibo, oo intay ka daba tagto ay wixiiba soo celiso, oo kan kale marka wiilku ka daba tago wixiiba soo celiyo, oo la yidhaahdo halkan hala dhiga la yidhaahdo, maxaa lagu shaqaynayaa? Soo aqalka la isugu soo geli mahayo. Xasan isagaa keenay in aqalka loogu soo galo, xalan isaga unbaa kabihiisa ka cararay.
Maxamed Xaaji Ingiriis ma taqaanaa?
Ha.
Profesorkii.
Kiblada ahaa.
Xalay wuxuu yidhi sidii Bashaar Al Asad iyo intaadan cararin xukunka iska wareeji.
Waa run, waa fiicnaan lahayd, laakiin ma yeelahaya hadee xoogaha lacagaha u muuqata.
Ha, hadalka in hadda la yidhahdo ma wax saxa?
Waa xaq, waa sax.
Say sax ku tahay?
Banaan dalkanu difaac ma leh. Fiiri maanta hal ask fiiri, ma ka hadlaynay, wax ma ka hadlaynay maalin dhaweyd? Shalay maxaan lahay inagu? Ciidankii abaabul baa lagu jiraa, soo maaha? Ciidankii intii aan lahayn waa la abaabulayaana, waa firxadeen, waa yaaceen. Markuu soo raacay diyaaradda, soo raacay ninka la yidhaahdo Odawaa markuu soo raacay Waa kala yaaceen maaha, waxay ka dhaceen meesha la dhihi jiray Guriceel iyo waxay ka dhaceen iyo Gaalkacyo.
Odawaa. waa kala tageen. Ma Galmudug bay aadeen?
Ha, Galmudug bay iska dhiibeen.
Oo xaggee u mareen?
Ya.
Soo lagama sugay?
Ma adugu waa yaaceen, baabuurta shidaalka waa u buuxay. Aadan Yabaashu qax ujoog bay ahaydba markaad fiirisa, qax ujoog bay ahayd.
Dadku waxay isweydiinayaan.
Meel hadda yani gawaari quman laguma qabsan. Magaaladii Aadan Yabaal ahayd ciidankii oo ilaa 4000 iyo siyaada ahaa sida la sheegayo, waxaa weeye waxaa adugu ka dhintay 500 kama badna. Meesha niman Murursade la yidhahdaa baabaha ku nool.
400 bay sheegteen Shabaab.
Ya.
Shabaabku 400 bay sheegteen.
400-taa waa Murursade.
Ya.
Meesha nimanka lugtooda kula hadhay Waa nimankaas weeye ee yidhi aryaa waa xiliya diriraynaa.
waa nimankaas.
Maxaa la xiliya dirir meesha bahalada ooda laysaga soo qaaday.
Marka
Balaas kale caqli baa lagu daraa markaad aragto xaalad.
Mataliya
Dee ma waa loo baneeyey. Ha, waa tuur yara ciidankii sii dee. Saddexdii sargaal isaga hooseysay, saddexdii baa meesha ku baxeen. Saddex isku 700 iyo waxay ahaayeen qiyaastii xoogaa ciidana.
Inta tasawur yar xukumay.
Ha, oo military oo isku xaafad ah. Meel baa la dejiyay labada dhinac ciidankii ka jiray Ee militariga ahaa unbaa markay xabadii bilaabatay ayr kabaha hoosta ka xidhay, xabad ba qush 300 oo tiknika ahaa taallay.
Yaa u baneeyey.
300 oo tiknikada ahayd waxay joogaan qaar inta udhexaysa hadda Moqokori iyo waxay daadsan yihiin meesha la yidhaahdo ilaa iyo Guriceel iyo Matabaan iyo Gaalkacyo iyo Wisil iyo aaggaasi lubayin, qaarna duurkay ku jiraan. Kumanaan ciidan aha weli duurka ku jira, waan laga warqab.
Marka tuurka ciidanka la shaqo
meesha waxa yani ciidankii meesha la isugu aruuriyey ee shalay lahaa taliya nakaxee dagaalka aan galle, waa dhimanaynaa ama waa noolaanaynaa lahaa, aw diyaaradda fuulay, iyaguna baabuurta istaadheen.
Haye, marka hadda meesha waxba kama joogo.
Wax Ilaahay abuurtay oo jooga ma jiraan. Waad yaabaysaa yani caqliyadda iyo waa maxaan ku leeyahay. Xasan Sheekh waxa uu ku leeyahay saan inta u dhaqaaqno aan xaaqno ilaa iyo Ceelbuur aan wadno ilaa iyo maxaan ku Calmiskaad aan soconno.
Xal miskaadee.
Tii Puntland ahayd wax uu hayana ma laha.
Subxaan Allah, hay niyo niyo hal hal haddii la samayn lahaa ka waran Xasan, bal inta hadduu maqlo inuu qaato waa hala arkay ninka Cali Jeytaay balaayada ah, ninka haddii looga dhigay ciidanka madax ka waran?
Wax la hayana ma jiraan. Cali Jeete hadduu reerkiisa wato ama reeraha uu hogaaminayo waa sax, laakiin dowlad iyo system uu Xasan Sheekh hogaaminayo ma ogola.
Cali Jeyte kale lagama ogola.
Lagama ogola. Nin dagaalama meeshan waxaa la rabaa qof xayawaana oo maxaan ku guulna aan keenin, guul darrana aan keenin.
Hay, guul iyo guuldarra maxaa u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya isla meeraysi. Intaasaa laga rabaa meesha.
Hay.
Oo lagama doonayo dee haddii Cali Jeyte hadda uu guuleysto waa la ammaanayaa, soo maaha? Xasanna in la ammaano ma raba dee. Dal xureeye buu rabaa in la yidhaahdo.
Dal.
Dal xureeye, so saa ma ahayn Xasan dal xureeye?
Xureeye ah.
Dee sida loo qoray ayaan arkay anigu.
Dee hay, kii u xoreyn lahaa hadduu u dhiiban lahaa ka waran?
Ma u dhiibanaya haddana Xasan dal xureeyaa laleeyahay. Maxaa yeelay Fiiri, Aboorey ma taqaanaa? Waa kafta yaa waxay maaragtay. Wax walba waa taariikh wey. Beesha Xawaadle 2 toddobaad waxay ku dagaalamaysa Aboorey oo wax xoog iyo xoolo iyo xirfad iyo xandho waxay haysay Al-Shabaab isugu keentay. Madaxa waa soo gelin waayeen. Qiimo aan caadi ahayn bay Shabaab u hureen. Waxay go'aamiyeen ka ugu dambeeya intuu ka dhimanayo inaysan ka tegin meesha. Waa geli waayeen. Waxay dhaheen Aadan Yabal halaynagu qaado.
Hargeysada hore.
Ha. Markay tan geli waayeen, ay u dhaqaaqi waayeen,
Aboorey ay u dhaqaajiween, Macawisleydii baa u kala dhigdhigtay.
Macawislaydii unbaa erxiniyaha dhigatay meesha.
Xaggan macawisley ma joogin?
2000 baa joogtay. Xabad qushkamayna siin, iyagoo caasi dhalada ka saaran iyo waxay galeen orodkii Guriceel ku galeen.
Gurceela?
Ha, iyo Matabaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo joogaan.
Ma Qorqor baa u yeedhay?
May, naftay kula carareen. Ugu yaraan 500 oo gaadhi oo dadku sidii koronkoradii cambuuladii ay u saaran yihiin oo qoryihii bay wada wataan haddana.
Hal sano iyo siyaado.
Eeg marka, ma waxaa u malaynaysaa in tuuladaa yar cududii iyo awooddii lagu qabsan waayey lagu oo ciidanka ka dagaalamahayo oo dhan markii laisku geeyo 1000 aysa gaadhayn, nooca ay dooniba ha noqdaan, waa Aboorey iyo Sooman iyo dhulkaa Beera Yabaal, dhulkaas waay in uu ku saacado kooban lagu qabsan ay ku qabsan karayeen, maxaan ku idhahdaa, meel uu joogo 5000 oo ciidan.
Waa soo gabagabeynaya Jaamac, su-aasha
Marka muhiimadda waxay tahay meesha waa maasha Allah.
Ciyaar baa ka socota waay. Jaamac, waan soo gabagabeynay. Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo waxaa u harsan 3 bilood, 4 bilood, soo ma?
Maya, hal sana u harsan.
Hal sano. Halkaasana hadday xaaladdu sidan sii ahaato, hal sano kadib see noqon?
Insha Allahu tacaala insha Allahu tacaala naguma gaari maayo halkaas sano.
Ma isagu?
Ha, biidni aljabbaar naguma gaari, waa la iska qabaa.
Ma Shabaab baa qaban?
Maya, Shabaab ma imaan karaane. Shabaab ma imaan karaane. Hadduuna isagu hadduu sii joogo waa imaanayaan, laakiin haddii isagu meesha ka baxa ma imaanayaan. Imaanshaha Shabaab waxay ku xidhan yihiin joogitaanka Xasan Sheekh. Intii marka ayna imaanin uusan
War halkaasna wuu joogayaa iyo ka badanba siduu qorshaysan.
maya Biidni ljabbaar ma sii joogayo annaga kule. Aduma Ilaahay baad noola timid.
Maya.
Maxaa marka Ilaahay wuuna dhaafinaya, annaguna is dhaafinayna, waa isdaba raacinayna. Muxuu qabanayaa meesha? Ma maalin qofku ku faanaya, maxaan ku 2 sanaan daba joognay, hal sano keliya hadday naga adkaadaan maxaa dhibaha ugu jira? Xaggee 2 sano ka daba joogay? Labada sanaba ciidan buu baabi'inayey. Ciidankii Eritrea buu baabi'iyey, Gorgor buu baabi'iyey, Danab buu baabi'iyey, wuxuu baabi'iyey Haramacad buu baabi'iyey, Waran buu baabi'iyey, waxa uu baabi'iyey Gaashaan buu baabi'iyey, waxa uu baabi'iyey, Allahu mustacaan, oo yacni war 100 magac oo Farmaajo bixiyey waxoodii waa baabi'iyey.
Nag.
Ha, Budbud iyo maxaan ku idhahdaa Galhareeri iyo Beero Yabaal iyo meesha la yidhaahdo Beero Yabaal ma ahe ee Aadan ama Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo Ceelbarf bay ku dhamaadeen.
Aadan Yabaal. Iyo Alkawthar.
Iyo Alkawsar bay ku dhamaadeen dhammaan ciidankii dalka oo dhan.
Iyo Caws Weyne.
Ha, maxaa marka muxuu noogu sii joogi? Ilaahayba naguma kalife.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.